Rabiicul Awal 12 Isniinba kumay beegmin, maalin kale bay ku beegantay. Sida Nebiga calayhi salaatu wasalaam dee cid muran ka taagani ma jirto. War haddii aad Ilaahay jeceshiin, dee raaca nabigiisa calayhi salaatu wasalaam. 24-ka saacadood sanadkoo dhan bil walba. Culimada qaarkood waxay u badiyaan 12-ka Rabiicul Awal baheed, qaarkood waxay idhaahdaan 9-ka Rabiicul Awal baheed, qaar 8-da Rabiicul Awal baheed. Abubakar miyuu sameeyey? Cumar muu sameeyey? Waxaana marka
Maalinta beriya oo taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha Rabiicul Awal 1445 taariikhda hijriyada, ama sidoo kale 27-ka bisha sagaalaad 2023, waxay ku beegan tahay xuska dhalashada nebiga, nabadgeliya iyo naxariista korkiisa ahaatee, amaba xuska mawliidka, iyadoo inta badanna dalalka muslimiinta ahna xuskaasi laga xuso. Somalilandna waxay ka mid tahay deegaanada laga xuso xuska dhalashada nebiga oo maalinta beriya ku beegan. Haddaba bal taariikhda iyo waxa weeye uu xuskani soo bilaabmay iyo wixii xog ah, waxaan waraysi kooban kala yeelan doonaa Sheekh Jimcaale Ibraahim Cabdi oo ka mid ah culimada dhalinyarada ah ee ku nool magaalada Hargeysa. Ugu horeyn horta Jimcaale, kusoo dhawow Saab TV. Bal horta waxaan ku weydiinayaa ugu horeyn taariikh iyo wixii aad xog ka hayso xilligii uu soo bilaabmay xuska dhalashada nebiga, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, iyo halku ka soo bilaabmay iyo waxaasoo dhan ba horta kusoo dhawow.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Wala aad baad mahadsanta, waa dhowhay. Sida su-aashaas aad tilmaantay, bal dhalashada iyo xusku goormay soo bilaabatay taariikh ahaan? Kole culimada taariikhdu sida kitaabkan Imaamu Makhzari uu tilmaamayo, waxay bilaabatay dowladii Faatimiyada Masar ku taalay, cubuudiyad ahayd. Wakhtiyadaasay soo bilaamatay xusidda nebiga caleyhi salaatu wasalaam in loo sameeyo dhalashadaas in la xuso. Waxyaabo fara badan bay xusi jireen, oo Xasan iyo Xuseen oo ka mid yahay, Cali uu ka mid yahay, ilaa lix dhalasho ayay ahaayeen. Marka waxaa ka mid ah ta nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Markii dambe waxay iskugu soo ururtay in nebiga caleyhi salaatu wasalaam la xuso maalintaas. Marka iyadu taariikh kooban, culimada qaarkoodna markay taariikhyahanadu siyaabo kala duwan bay qolooyinka, laakiin qolooyinka ugu xoog badan kutubu taariikh waxa weeye xilligaasay soo bilaabantay, iyadoo Masar ka soo bilaabantay xusidaas iyo siyaabo kala duwanna dee loo xusayo iyagu. Xitaa xusidaas maalintaa la xusaya kala duwanaa. Qaarkood taariikh bay ku xusi jireen in nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga sheekeeyo. Kadibna markii dambe, waqtiyadii dambe ayaabay soo gaadhay in nebiga caleyhi salaatu wasalaam xusidiisa la sameeyo, dee ari la qalqalo, wax la gowraco, xaflad gaara loo sameeyo, meelo fara badan layskugu yimaado, saasoo kale. Laakiin siyaabo kala duwan bay taariikh ahaan marka aynu dul istaagno hadday noqoto waqtiyadaasay ahayd.
Sheekh Jimcaale, waxaa la ogyahay in inta badan xuska nabiga alay nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee lagu kala qaybsan yahay, ama ha noqoto waktiga taariikhda ama ha noqoto qaabka loo wajahayo labadaba. Bal arrimaha maxaa keenay kala duwanaanshaha iyo khilaafka?
Horta nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay maalintu dhashay, oo waa la weydiiyey, waxa la yidhi maalinta Isniinta maxaa u soontaa? Waa maalinta dhashay buu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waqtiyadan sidii taariikhdan Carabta waqtigaa dee may diiwaan gashanayn, laakiin sanadka waxa la dhaha sanadkii maroodiga ayaabuu nebigu dhashay, caamul fiil. Maalintana nebiga inoo sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Bishii marka la eegana waxa la waa bishaasi waxay ku beegnayd Rabiicul Awal. Marka Rabiicul Awal xilligeedii baan si toosa loo hayn. Culimada qaarkood waxay u badiyaan 12-ka Rabiicul Awal baheed, qaarkood waxay idhaahdaan 9-ka Rabiicul Awal baheed, qaar 8-da Rabiicul Awal baheed. Laakiin asharu aqwaal culimada waxa asharu qowl, qowlka iyo aqwaasha ugu caansan waa Rabiicul Awal inuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam dhashay, inuu bishaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam dhashay. Laakiin maalintu ka dhashay ayaan si toosa loo hayn. Bal iska dhaaf xitaa culimadu waxay leeyihiin marka dib loo eegay oo haddii laga bilaabo waqtigii Rabiicul Awal maalin nebiguna wuu inoo sheegay inay Isniintay Rabiicul Awal 12 Isniinba kumay beegmin, maalin kale bay ku beegantay. Way nebiguna maalin Isniinoo dee Rabiicul Awala buu dhashay oo caamul fiil. Markaa dib marka loo eego kumabay beegminba, alla nebigaa Isniin inoo sheegay. Markaa taa qudheed waxaynu garananaa. Marka waxaa keentay kala duwanaanshaha in la xusayo waqti munaasiba baa jirin oo toos loo garo la leeyahay maalintaasuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam dhashay. Laakiin xusidda nebiga caleyhi salaatu wasalaam dee cid muran ka taagani ma jirto. In nebiga la weynaysiiya waa waajib ina saaran. Ilaahay baana subxaana wa tacaala Ina amray in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Mar kale Ilahay wuxuu leeyahy qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibukum Allah. War haddii aad Ilaahay jeceshiin, dee raaca nabigiisa calayhi salaatu wasalaam iyo diinta raaca. Marka in nebiga la xusaa dee fadli badan baaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay. Qofka hal mar xusa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam oo igu saliya, alla waa xusidiye, Ilaahay baa 10 jeer ku saliya oo 10 dembiyuu leeyahy dhaafa oo 10 ajaro kor ugu qaada. Xadiiska dee saxiixka ku yaalla aynu aragnay. Marka layskuma haysto in la xuso, laakiin waxa weeye waktigan khilaafka badanna sa tilmaamaysa keenay waxa weeye ay noqoto waxa weeye wakti cayiman oo saxa oo inoo qoran baan jirin oo la garanayo. Marka qolona waa kuwa tiri anagu 12-ka ayaanu xusaynaa, qola waa kuwa tiri 9-kan xusay, qaar bishoo dhan bay xusaan. Siyaabihii loo xusayeyna waxa weeye waa ka duwan yahay. Oo tusaaloo kale dee nebiga caleyhi salaatu wasalaam in siiradiisii laga sheekeeyo, in nebiga caleyhi salaatu wasalaam mucjizaadkiisii iyo waxyaabuu la kulmay, in ghazawaadkii iyo duulimaadkiisii laga sheekeeyo, dee waxaa ka mid a dadka la xasuusiyo, iyadoo ay ay muhiim tahay dee maalin maaha sanadkao dhan ba in laga wada sheekeey ay muhiim tahay, laakiin in nebiga caleyhi salaatu wasalaam maalmahaas iyo bilahaas culimada qaarkood waa banaynaya, waxay leeyihin maalmaha laga sheekeeyo, laakiin in dee iyadoo oo meel la iskugu imanayo oo xaflad gaara loogu sameynayo, dee waxa weeye taasi waxay culimadu ay difaaci waxa weye ninka nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayuu jeclaalaya. Dee Abubakar miyuu sameeyey, Cumar muu sameeyey? Waxaana markay diin tahay dee diinta waxaynu ka qaadanaynaa waxa weeye kitaabka iyo qur'aanka iyo sunnada. Nebigu miyuu sameeyey? Maalintaa la weydiiyeyna waxa weye nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxu uhi waa maalintii aan dee dhashay oo waan sooma. Marka qofka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam dee jecele maxabadiisu uu ku wen yahay, dee maalintaas maalinta isniinta inuu iska soomo oo uu weyneysiiyo nebiga caleyhi salaatu wasalaam, dee ajarna waa ka helaya. Waxaa kaloo iyaduna muhiima oo aad loo dul istaaga ay tahay xusidda nebiga caleyhi salaatu wasalaam la xusaya iyo weyneysiintiisu inay inaga waajib inagu tahay. Oo qofka diida wuu ku gaaloobayaa badi. Waayo nebiga caleyhi salaatu wasalaam waa kale laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Midkiin muu rumaynin ilaa uu iga jeclaado naftiisa, waalidkiisa, caruurtiisa, ubadkiisa, dadkao dhan inuu iga jeclaado. Midkiin muu rumaynin buu leeyahy nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka inaynu jeclaanaa kuma xidhna inaynu nebiga caleyhi salaatu wasalaam si gaara intaynu u qabanno. Waxaan dadkii wanaagsanaa iyo saxaabadii iyo taabiciintii, atbacu taabiciintii, alla diinteennu waxay leedahay meel loo raaco loo mare, inuu dee waxa qof iska soo sameeyo in maaha, laakiin waxa weye wixii sidii ay sameeyeen alla diinta cid baynu ka qaadanayna oo dee tuma aladiina yaluumuunahum uu nebigu le alayhi salaam khayru quruuni qarni buu nebigu yiri, suma kuwa ka dambeeyana saasun bay usii kala fadli badan. Marka taabiciintii baa dee iyo kuwii kasii dambeeyey toona may sameyn. Marka taasi waa halka aynu ka eegalayno, aynu eegayno leyno war wax muu yahay, laakiin in nebiga caleyhi salaatu wasalaam la weyneysiiya layskuma khilaafsano.
Jimcaale, waxaan ku weydiinayaa sheekh, mar haddii laysku waafaqsan yahay in ay ku beegan tahay waktigii nebigu dhashay bisha Rabiicul Awal, qaab nooceeya bay tahay in loo xuso, se goormay tahay in la xuso? Marka
Nebiga caleyhi salaatu wasalaam mar kasta imikada aynu joogno inaan xusno wey, oo xuskiisu waa inaynu nebiga ku salina caleyhi salaatu wasalaam, allahuma salli wasalam wabaarik calaa Maxamed. Nebigana caleyhi salaatu wasalaam dee xusidiisu barakaynu ku helna. Nin baa nebiga u yimi saxaabaya rasuulka caleyhi salaatu wasalam, wuxuu ku yiri rasuul allow, wardigayga haddaan saddex meelood oo meel ahaan kaa dhiga ka war. Wuxuu ihi waa kugu filantay. Wuxuu ku yihi haddaan wardigayga meel kaa dhiga ka war, laba meelood marka loo qabay meel aan adiga kaa dhigo. Wuxuu ku yihi waa haddaad ka badisana waa fiicnaan layd. Wuxuu ku yihi haddaan gebigaagaba kaa dhiga ka waran, Ilaahay wuxuu kaaga filnaalayaa hamigaaga dhan, hamiba iyo werwarba ha arki maysid buu nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Marka qofka problem ku wajahsay ee dhibaata haysata intuu meeluu fadhiisto nebiga caleyhi salaatu wasalaam xuso, barakana waa ku helaya, ajarna waa ku helaya, dee raxmad iyo dembi dhaafna waa helaya. Nebigana caleyhi salaatu wasalaam jacaylkiisii buu dee jeclaalaya qofku nebiga caleyhi salaatu dee xusidii markuu nebiga xusayo dee qalbigiisii waa ku weynaalaya oo waa jeclaalaya. Marka qofku laakiin inaynu dee maalin gaara u shardina ma aha, 24-ka saacadood sanadkoo dhan bil walba inaynu xusno wey. Laakiin bishan uu dhantay inaynu sii xusno, culimada qaarkood baa le maadaama bishii uu dhashay tahay in lasii xuso, dee taariikhdiisi laga sheekayo, oo laakiin xusida loo sameynaya aanay noqonin dee mid music wadato marka qaarkood dembi qofkii ku ridaysa, oo dee laga yaabo dee waxyaaba aan fiicnayn marka qaarkood la sameynayo, oo dee nebiga caleyhi salaatu wasalaam in laysruxo, waxyaaba dee aan banaanayn marka qaarkood aan muhiimsanayn. Laakiin xusida nebiga caleyhi salaatu wasalaam la xusaya ay noqoto mid Ilaahay subxaana wa tacaala iyo jacaylka nebiga caleyhi salaatu wasalaam laga raadinayo.
Oo sidii uu nebigu inoo yidhi markii nebiga alayh salaatu wasalaam dee aynu u marno dariiqii nebigu alayh salatu iyo saxaabaduba u mareen. Marka taasaa muhiima, dadkuna ay ogsoonaadaan in markaa dee nebiga alayh salaatu wasalaam xusidiisa ay saacad walba iyo daqiiqad walba aynu qalbigeena iyo markaa ay ku jirto wey.
Waa mahadsan tahay Sheekh Jimcaale, aad iyo aad baanu kaaga mahad.
Jazaak Allah khayr, Allah yubaarik, aad baad mahadsan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.